Ayumaa rajulin kharaja yufariqu bayna ummati fadribu cunuqa. Ninkii ka ahoo baxo inuu ummadeyda kala geeyo darteed u istaag, qoorta ka goy, nabiga sal slam uu leeyahay. Haddii daa'ifo istaagto tira calankan maxaan kora baalkii waddanka waa laga bedelaya u istaagaan, duqaad baa la yidhahdaa, dowladday ku qooqan, waa la dilaya. Shareecada islaamku way qabtaa in la dilo, waxyaabaha dilkooda la waajibinaya ka mid tahay. Marka nimankan dilkooda kor iyo hoosba nabigeena sal slam nimankuu yidhi fa inamaa laqiitumhum faqtuluuhum.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlaynaa jiidda hore. Waxaad nagala socotaan muuqaal baahiyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Sheekh Yuusuf, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga iyo sida quruxda badan ee aad inoo soo dhaweysay aniga iyo tiimkeyga. Intaa kadib kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo idaacadda codka ciidamada qalabka sida.
Adiga iyo tiimkan waa idinkaga mahad celinaya sida sharafta leh aad noogu soo booqateen anagoo golaha shaqada ku sugan. Kusoo dhawaada deegaanka Janaale, weliba meel ka difaacan ka baxsan oo goobihii cadowga loo rajeynayo inuu ku sugan yahay.
Ee gobolka Shabeellaha.
Kalsoonida aad noogu imaadeen aad idinkaga mahad celinaya, soo dhawaada.
Aad u mahadsan tahay Sheekh Yuusuf. Dabcan markii la yiraahdo, dadka markay maqlaan jiidda hore waxbaa kusoo dhacaya. Maxaa guulo laga gaaray xagga howlgallada la dagaalanka khawariijta? Maxaa guulo laga gaaray? Bal dhegeystayaasha war farxadda aad u sheegi lahayd.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin tiimka idaacadda qaranka, idaacadda qaranka. Jiidda hore haddii la yidhaahdo, dadku waxay moodaan meel maxaan koraa bahalkii hoog iyo balaayo iyo dhib taallo. Ha ahaatee maxaan koraa way taallaa oo meel goobo dagaal way tahay, laakiin ayadoo saas tahay haddana cadowgu had waxay ku xiran tahay ciidanka meesha joogo foojignaantiisa iyo dhiifoonaantiis iyo maxaan koraa taatikadiisa dagaalkan bay ku xiran tahay. Hadda meeshan waa jiid horaa lagu tilmaamaa deegaankan Janaale. Waxaan u malaynaa muddo 6 sano ah ayay xor tahay Janaale oo dowladda gacanta ku haysa, maamuleysaa. Jiid horaa laleeyahay, laakiin maana maqal muddo dheer meel inaan meelahooda ugu tagno mooyaane meel ay xabad kala soo gaaraan ma soo gaari karaan. Habeen iyo maalin baan u taaganahay inaan waxaan kora baalkii meelahooda ku caburin aan uga hortagno oo ayna masaafo 7 kilomitr 8 kilomitr aysan noo soo gaarin. Marka jiid hore waa la dhahaa, laakiin Janaal hadda 100% meel waxaa weeye amnigeeda magaalada Xamar la mid tahay.
Laakiin Laakiin annaga hadda markaan idhaahno difaaca iyo meel dhowr aan soo soconnay, dabcan Ilaahay ka taageersaa dhehidkii ujeedid. Marka meeshan hadda aan ku suganna waxaan dhihi karnaa hadda hadalkaagana waxaa ka muuqatay meel cadow u dhow yahay inaan joogo.
Aad waa mahadsan tahay. Meeshan waa sax, difaacana baranka soo soconay. Waa waxaa la yidhi wax isha run bay ku weydaay, dhiidka kaa socdaad arkaysaa intaa soo socotay. Ha ahaatee haddana cabsina kuma sii hayso ilaa haddana waxaan kale xad waan socon karnaa. Waa meel aan amnigeedaan ka warqabno, la socono xaaladeeda, habeen iyo maalin baan usoo jeedno, dhaqdhaqaaq haddii shimbiro duusho aan ka war helayno. Marka hadda waan kusii wadi karaa hadda adiga baqayno ilaa waxaan kale ilaa xad ilaa aad ka daasho ama qorax ka dhacayso.
Waa mahadsantahay. Waa idinla sii joogeynaa iyadoo aan daawadayaasha usoo bandhigi doono qeybaha kala duwan ee guulaha ciidanka ay gaareen, meelo badanna waa idinla sii tegi doonaa. Taliye, waayadii ugu dambeeyay waxaa wadeen howlgallo kala duwan. Dabcan howlgalladaasi waxaad ku tagteen meelo dhowr ah. Waxaa jira meelo ay nimankan maleeshiyaadka joogeen oo dadka dhibaatooyin badan ay la kulmayeen. Maxaa nooga sheegi kartaa xaaladda dadka goobaha aad tagteen oo kale? Maxaa u fidiseen oo gargaar ah?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa sax, howlgallo la sameeyey way jirtaa, iyadoo maamulka iyo ciidamada laamaha amniga aan u kala harin oo isla socdaan. Meelo fara badan oo la tagay way jirtaa, halkan ilaa Gariiri, ilaa waxaan kore baalkii buundada Majabto la yidhaahdo, ilaa maxaan kore Kaytooy dhulkan, ilaa hoostan maxaan kore baalkii, ilaa Busley, ilaa Siigaale waa la tagaa. Waa maxaan kore dadka bulshada joogtana waa lala kulmaa, waa la arkaa. Inkastoo haddee dadku shacabka ah aynu ku dhiirin karin 100%, hataa haddaad tira gargaaraan kuu fidinaya oo ku siinaya hoo qaado, maxaan kore baalkii ay xogo Cabsi gadaal ay ka baqayaan, sababtoo nin tuug ah dhuumalaysanaya habeen waxaan kore madow ordayo maxaan kore kaas ugu imaan karin ay ka baqayaan.
Cabsi gadaal.
Dadkeena shacabkeena cabsidaas horaba inay iska dhaafaan aan ku dhiirgelin lahayn. Ha ahaatee horta deegaankan Janaale hadda dadka bulshada ku dhaqan 100% waa dad dowladda la qabsaday, sistamka dowladda fahansan oo dowladooda la shaqeeyo oo taageersan oo waxaan kore baalkii had iyo jeer Isgarab taagan, amnigooda ka fikiraya. Saad maalin dhaweyd baad arkaysaan, waxaan kora baalkii dadka lama qasbayn, qofka gurigiisa loo gargaraacayay. Waxaa la laamay amniga weeye, baaritaan guudaan wadnaa saaxiibkayo weyaan. Wixii dumara dharkiina xerta banaanka yimaadeen, markii waxaan kora baalki banaanka la yimaado guriga la baaro, waxaa la maxaa kaa maqan guriga, wax miyaa ka maqan? Maya. Ayaa wixii dumar xarado, wixii ragan banaankaan isugu tagno si waxaan kora baalkii aan isugu mahad celino howsha aan hayno. Marka waa dad aad dowladnimada
oo ciidankiina la qabsaday.
Ha la qabsaday, jecel dowladnimada, inay waxaan kora garab istaagaan ciidankoodana ka go'an tahay. Deegaanana waxay rabnaa 80% waa saas. Inta yartaan insha Allah tacala waxaan rajeynaya inaan kasii bixin doono insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Howlgallada noocaas oo kale maxay kaga dhigan tahay amniga marka aan ka tagno deegaankan, guud ahaan gobolka Janaale iyo deegaanada ku xiran? Waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah, maxay ugu dhigan tahay amniga?
Amnigu wax weyn bay ugu dhigan tahay, oo sababtoo ah deegaankan Janaale waa goobta ugu istiraatiijisaneyd gobolka. Nimankan nabadiidka ah ay waxaan kore ku dhaaran jireen, oo waxaad qabashadeeda wixii juhdi laga maray adiga aad og tahay, oo waa socotay adoo idaacadda qaranka ka socdo. Maalinkaas wax lagaaga sheekeynayo ma ahan. Marka laakiin muhiimadda ay u leedahay kolley dowladdana way og tahay, oo wax hadda baalkaya ma ahan. Ayaga waxay ugu samri la'yihiin oo habeen iyo maalin maxaan kora baalkayaan usoo agwareeganayaan. Maxaan kora dawacada waxaa la meeshii manfac ku badato iyo macluul ugu baktida.
Kusoo laabataa.
Marka waxay meesha ku barteen bay u dhaafi la'yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin insha Allahu tacaala noo soo gelaysa haddii Ilaaha alla awoodda raali ka noqdo.
Waa tahay.
Taasna ragaa diiday, wixii rag maxaa la yidhi, waxay rag damacay ragaa diiday, soo lama dhihi ragaa diidan, Ilaahay fadligiisa ka sokow.
Sidoo kale waxaa barbar socday howlgallo lagula dagaalamayo baraha ama kontaroolada ilaha dhaqaale ay ku qaadaan. Maxaa noogu sheegi kartaa ilaa hadda maxaa guulo ka gaarteen?
Way su'aal mahadsan tahay. Madda baraha ilaa dhaqaale ay ku qaadaan, xaqiiqatan waa lagala dagaalamay deegaankan Janaale. Maamulkii iyo saraakiishii iyo ciidankii dhammaan looma kala harin. Bar control hadda mucayan ah oo Al-Shabaab saaka ay ku leeyihiin aagan oo dadka shacabka lacag baad ugu qaadan ma jirto, markii laga reebo dee nin jilib joogo qof soo wacay dhaqaalaha hadaad soo tuuri weydo jidkaas haddaad marto sidii ku mareed baa la iska rabaa, qof ku handadayo.
Waa telefoon oo keliya.
Telefoon keliya. Laakiin bar hadda mucayan ah oo Al-Shabaab bar control u taalo oo tabeelada yeelo oo lacag ay ku qaato ilaa xadka looga talagalay, saad ogtahay mada hadda ka sheekeyn mayn, laakiin militarigu colka meesha degan xad seeruu leeyahay iyo meel looga talagalay inuu asiga maxaan kora baalkii ka howlgalayo. Halka howlgalkeena dowladda noo egmata ama qawaaniinta militariga noo egmayso oo noo qorayso, hal bar control oo Al-Shabaab ay leeyihiin oo lacag dad Al-Shabaab ay ku baadayaan ma jirto.
Ilaa meeqaa laga joogaa inta oo
Taqriiban aniga hadda shakhsi ahaantayda hadda hal sano iyo 2 bilood camal aan halkan joogaa. Maray isku dayeen meel meelahan bay la yidhaahdo inay bar ka samaystaan, tii ka raacdeen waa la ogaa.
Bay waa Janaale tuulo u dhowaa dabcan.
Tuulo dhow haa, adii masaafo adii 4 kilomitir iyo bar, 5 kilomitir meelahaas noo jirta ay isku dayeen. Wixii ka raacay waa la ogaa. Dhinaca galbeedkana maray isku dayeen meeshan Koytay meel ah nawaaxigeeda inay ayadana dhagaana maxaan koray bar control ay dhigtaan.
Laba control.
Ayadana maxaan koray baalkii waa laga howlgalay. Weliba dagaal faraal isaga gubtaa ka dhacay.
Kaytoy.
Ha, marka alxamdulilah ilahina wuu noo guuleeyo. Hadda wax nawaaxigeena bar control Al-Shabaab dhaqaale ku ururinaya ma jirto, ilaa markii laga rabo wax telefoon ay ku qaadayaan oo qof meelaha dhuumalaysanaya ordayo, wax telefoon dadku weydiin waayaan.
Waa tahay. Dhaqaalahaas ay qaadaan taliyo oo in laga curyaamiyo maxay kordhin kartaa? Ayagana saameyn noocee ku yeelan kartaa? Soo kordhin.
Saad og tahay dagaal waa saddex dagaal: Qoriga iyo qarashka iyo qalinka wey.
Waa saddex. Aad iyo aad, qoriga, qalinka iyo qarashka.
Qoriga iyo saddexdaas wey. Qorigii anaka hayna waan kala dagaalanay, waan ka nadiifinay.
Aad iyo aad.
Qarashkana dowladda la rabaa inay kala dagaalanto oo dee
Sare u qaado.
Sare u qaado iyadana. Wixii kale oo waxaan kora baalkii tan qalinkana de waa saas, iyadana waxaan kora baalkii wasaaradda qaabilsan oo barnaamijkaas ka hadlo oo inay ka daba Ha, maxaan kora baalkii kala hadlaan la rabaa.
Warfaafintii.
Laakiin tii qoriga 100% waan kala dagaalanay. Labadaas kalena dowladda dagaalka way kula jirtaa. Hadda deegaanka aan joogno oo Janaale intaba waan ka mamnuucay, qori kuma joogaan.
Qalin kuma joogaan, qarash aan arkayno mucayanan kuma qaadi karaan, oo wax dee dhuumalaysa telefoon lagu qaadaya ma sheegi karno. Ciddii aan ku aragno tallaabaan ka qaadnaa oo waan xirnaa oo waan kala tacaamulnaa dadka shacabka ganacsatada, ayadoo waxaan kula lahandadayn. Waan u yeernay in Al-Shabaab lama tacaamuli karo. Qofkii soo wacan anaga noo yeero, lambarkii soo wacan markaan dabagalnan wuxuu noqdaa nin jilibkii ka xagga joogu noqdaa iyo qof ama wixii farsooley ka xagga joogu noqdaa. Waxaan karaa baalkiya kaas maxaan dhahaa dee qof halkaa jooga xoolaha u tuurinayso baabkeeda waa gaar, laakiin anaka deegaanka aan joogno maxaan karaa baad kuma qaadan karaan Al-Shabaab.
Waayahay, xagga dhaqaalaha waan ka gudbaynaa. Hal su-aal, dadka 6 sanaad joogtaan deegaankan, ma idinku soo dhiiradeenoo ma idin imaadeenoo annaga waa nala soo wacayo dad jira ma jiraan oo idinla soo xiriirayo?
Saad og tahay, dadku deegaankan Janaale joogo dad gobolba waxbuu ku tiirsan yahay. Dadkan waxay ku tiirsan yihiin nolol maalmeedkooda beerahay ku tiirsan yihiin. Dad beerahooda fasho, Tacabka beeraha iyo ku tiirsan yahay.
tacabka beeraha.
Dad beerahooda falanayo oo shaqaysanayo oo waxaan ku rabaa baalkii beerahooda aaday wey. Wax ay la kulmaana oo ama handadaad way noogu imaadaan oo inoo sheegaan waxaas handadaad waxaasaan lagu sameynaa dhahaan, wixiiba karaankeenana kama harsanin oo waxaan ku rahay tallaabta uga degdeg badan baan ka qaadnaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku rahay intuuna waafajiyo karaankeena aan ka qaadanaa. Wixii laakiin tacaamulkeena annaga iyo bulshadeena hadda irdho nagama dhex jirta, aadaan isku kalsoona.
Wax walba idin soo sheegaan.
Aad iyo aad.